Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamintiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, saaxiibada ku xiran barteena channelka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeya. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadlaa newska markaas taagan, sidoo kale ay qorayaan majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, hadday noqdaan koonfur ama Bollywoodka. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilow inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaada comment noo qor. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Ninka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan ayaa markaan kusoo biiray duubista filimka weyn Tiger 3. Filimkan Tiger 3 waxaa hogaamiyaal ka ah ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale waxaa kula jirto atirishada lagu magacaabo Katrina Kaif. Filimkan waxaa iska leh shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Yash Raj Film. Sidaa daraaddeed ninka SRK ah filimkan wuxuu ku yeelan doonaa muuqaal muhiim ah. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu kusoo biiray duubista filimkan. Sida hadda la xaqiijiyay, filimkan SRK wuxuu ku lahaan doonaa jadwal soconaa 12 maalmood ayuu ku lahaan doonaa. Ogaada, ninka lagu magacaabo SRK wuxuu kasoo muuqan doonaa filimkan Tiger 3. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan asna wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka kala weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye ka SRK. Shirkadan lagu magacaabo Yash Raj Films ayaa bilowday nidaama in jilaayaasha awoodda badan, sidoo kale mashaariicda kala gedisan ay leeyihiin, sidoo kale taxanaha inay isku lifaaqaan, sidoo kale ninba hadba doorka kale uu kasoo muuqdo. Ninka lagu magacaabo Salman Khan filimka Pathaan wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorka lagu barta filimkan weyn ee Tiger. Sidoo kale ninka lagu magacaabo SRK isna filimkan wuxuu kaga soo muuqan doonaa Tiger 3, doorkiisa Pathaan ayuu kaga soo muuqan doonaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay SRK in filimkan ku jili doono sarkaal baara, sidoo kale uu garab siin doono Salman Khan. Sidaa daraaddeed waa official, ninkan lagu magacaabo SRK wuxuu kasoo biiray duubista filimka weyn Tiger 3. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah rogcadaag lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa markaan kusoo biiray duubista filimka weyn lagu magacaabo Fighter. Filimkan Fighter waxaa hogaamiyaalka Hrithik Roshan. Sidoo kale waxaa kula jirto atirishada lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la xaqiijiyay Anil Kapoor inuu kusoo biiro duubista filimkan weyn ee Fighter. Markaan fiirna filimkan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Siddharth Anand. Siddharth Anand waa directorka sameeyey filimkii weynaa ee waa blockbuster taariikhi noqday sanadkii 2019 ay ku xarkeeyeen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Haddana wuxuu soo wataa filimkan kale weyn ee lagu magacaabo Fighter. Sidaa daraaddeed maanta oo Jimcaha waxaa shaaca laga qaaday in Anil Kapoor uu kusoo biiray duubista filimkan weyn ee Fighter. Ogaada, ninka lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa maanta u dabaaldega dhalashadiisa. Barnaamij gooni ayaan kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahina gaarsi 24-ka saac fooda nagu soo hayo ayaa kaga bogan doontaan. Laakiin waa official, maanta wuxuu kusoo biiray duubista filimka weyn ee Fighter. Markaan fiirno filimkan Fighter, waxaa hogaamiyaalka ah Hrithik Roshan. Sidoo kale waxaa kula jirto atirishada Deepika Padukone. Ogaada, labadan jilaa oo markii ugu horreysay ay mashaariic isla sameyn doonaan, waana markii ugu horreysay ay filim ku midoobi doonaan. Haddana waxay soo wataan filimkan weyn lagu magacaabo Fighter, oo waana film action. Waxaa la rajayn doonaa in la daawan doono dhamaadka sanadka dambe 2022 ama qoraanta 2023-da. Sidaa daraaddeed official, maanta waxaa duubista kusoo biiray Anil Kapoor ayaa duubista kusoo biiray filimkan weyn ee lagu magacaabo Fighter. Kana aadna dhankaasi koonfur Hindi bigisti, waxaa ii muuqda qodobo waaweyn oo ii muuqda, saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Ajit Kumar ayaa markaan taageerayaashiisa waxay culeys soo saareen in filimkiisa weyn lagu magacaabo Valimai in lagu daawo luuqadda af Hindiga. Maalmihii ugu dambeysay ayaa hashtag la wareejinay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimka in lagu daawan doono saddexda luuqad ugu caansan gudaha dalka Hindiya. Waxaa lagu daawan doonaa filimkan luuqadda originaalka oo lagu leeyahay dhankaasi afka Taamilka ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa luuqadda Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka in lagu daawan doono luuqadda af Hindiga ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa arrinka aad ugu farxay dadka ku hadla inta badan luuqadda af Hindiga, maadaama inta badan Ajit Kumar aflaamtiisa aysan soo dhaafin dhankaasi koonfur Hindi. Markaan waxaa lagu daawan doonaa filimkan weyn lagu magacaabo Valimai luuqadda af Hindiga ayaa lagu daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa producer ka oo qarash gareynaya ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sidaa daraaddeed maanta ayay warkan shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan Valimai. Waxaa la rajayn doonaa filimkan Valimai in la daawan doono feestada loo yaqaano Pongal, inta badan ay dhigtaan reer dhankaasiyo Tamil Nadu. Sidoo kale feestada inta badan waxay ku beegan tahay bisha Janaayo. Maalmaha fooda nagu soo hay waxaa la rajayn doonaa in filimkan laga soo bandhigo wax loo yaqaano teaser ama goosgoos. Sidoo kale shaaca laga qaado waqtiga rasmi la daawan doono. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimka Valimai waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha af Hindiga, Teluguga iyo Tamilka. Waxaan hogaamiye ka ah filimkan Valimai ninka lagu magacaabo Ajit Kumar ayaa hogaamiye. Dhinaca kale filimka weyn lagu magacaabo Triple R wuxuu dhigaa wax waali ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa hal toddobaad ka bacdi, taariikh markay ku aseysan tahay 7-da Janaayo 2022, guud ahaan dalka Hindi daafaha caalamka laga daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaaday filimkan dhankaasi USA waxa loo yaqaan advance booking ayaa la gadaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xaray, waana filimka ugu horeeyay oo Hindi ay leeyihiin in.
Wax loo yaqaan horumar tikidka loo gada in lacagtaas laga hela. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R ayaa wax waali ah sameynaya, waxaana hogaamiyaal ka ah filimkan Ram Charan Junior NTR. Sidoo kale waxaa doorar muhiima ku leh Alia Bhatt iyo jilaaga lagu magacaabo Ajay Devgan, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo SS Rajamouli, inta badan lagu gaarin agaasinka aflaamta, waana ninka sameeyay filimka weynaa Bahubali. Sidaa daraaddeed, hadda sida shaaca laga qaada filimkan wax loo yaqaan advance booking waxaa laga helay lacag gaarayso 1 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xiray, waana filimka ugu horeeyay ay leeyihiin Hindi oo 2 toddobaad gudaheeda laga helay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Ogaada, guud ahaan dalka Hindi waa Bollywoodka xataa way ku jiraan markii saas la dhahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa filimka markii tiyaatarada gudaha Hindi daafaha caalamka la saaro waa cadar laxaad leh inuu dhigi doono, maadaama uu yahay biggest movie uu yahay. Qodobada kale ii muuqda, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah kooxda iskale filimkan 83 markaan waxay isku dayi doonaan in dhankaas ismaamulka Maharashtra in filimkan 83 canshuurta laga dhaafan. Haddaa xasuustaan barnaamijyadeena hore u baxay, filimkan 83 dhankaas ismaamulka Delhi waxay ka dhaafeen wax loo yaqaano taxiga. Sidaa daraaddeed canshuur la'aan ayaa laga daawanaya dhankaasi Delhi. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda iskale filimkan 83 waxay la imaadeen in dhankaas ismaamulka Maharashtra ay u tagaan filimkan 83 ay ka codsadaan in laga dhaafo canshuurta. Sidoo kale qorshaan waxaa wada ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, maadaama uu ka mid yahay producerada filimkan. Markaan fiirno filimkan 83, sidoo kale waxaa wax ka maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Reliance Entertainment. Ogaada, filimkan 83 maanta ayaa gudaha Hindi daafaha caalamka laga daawanaya, waxaana hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda ayaa Sajid wuxuu bilaabay in dhankaas ismaamulka Maharashtra uu tiro, sidoo kale uu ka codsaday in filimkan waxa loo yaqaano taxiga ama canshuurta laga dhaafo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo 83 ganacsida uu sameeya barnaamijyadeena dambe ay ku ogaan doontaan, laakiin maanta si buur ayuu dhankaasi gudaha Hindiya kaga bilowday. Dhinaca kale, atariishada lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan ayaa markaan kasoo qabatay koroonihii ku dhacay. Gabadhan lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan ayaa maalmihii ugu dambeeyay, dhowr iyo tobankii maalmood ugu dambeysay, waxay ku jirta karantiil gaara. Sidoo kale waxay ka maqneed qoyskeeda iyo ilmaheeda maadaama ku dhacay koroonaha. Sidaa daraaddeeda hadda waxay kasoo qabatay koroonaha. Sida hadda shaaca laga qaaday baaritaanka ugu dambeeya maanta Jimcaha lagu sameeyey, waxay noqotay negative ayay noqotay, waa laga waayay cudurka. Sidaa daraaddeed waxay u mahad celisay dhammaan saaxiibadeeda, sidoo kale taageerayaasheeda, maadaama gabadhan ay usoo duceeyeen, sidoo kale ay garab istaag aad u weyn ay u muujiyeen. Sidaa daraaddeed Kareena Kapoor Khan waa laga waayay corona. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa marka inay la midoobi doonto familkeeda, maadaama maalmihii ugu dambeeyay karantiil ay gaar ku jirto. Dhinaca kale, atariishada Kareena Kapoor Khan hadday kasoo qabatay koronihii, markaana waxaa koroonaha uu ku dhacay wiilka lagu magacaabo Arjun Bijlani. Wiilkan wuxuu caan ka yahay dhankaasi telefishinada, sidoo kale barnaamijyo ayuu dhexdhexaadiyaa. Waxaa kaloo u dheer intaas musalsalaadka ayuu kasoo muuqday. Sidaa daraaddeed maanta waxaa lagu sameeyey baaritaan ayaa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday positive ayuu noqday, COVID-19 ama koronaha ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa wiilkan lagu magacaabo Arjun 14 maalmood nagu soo fadlay inuu geli doono karantiin. Sidoo kale warkan waxaa shaaca ka qaaday isla asaga, maadaama bartiisa Instagramka warkan si official ugu shaaciyey. Waa ka xunna wiilkan, waxaan rajayn doonaa soo kabasho degdeg, maadaama ka mid yahay wiilasha inta badan barnaamijyada TV-da ka dhexdhexaaday, sidoo kale kasoo muuqda musalsalaadka. Waa nin inta badan aad loo jecel yahay. Ogaada, wiilkan hadda wuxuu geli doonaa 14 maalmood oo karantiin ayuu geli doonaa, maadaama koronaha positive uu noqday. Maanta Jimcaha waxaa soo baxay filimka weyn lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Natural Star Nani. Sidoo kale waxaa kaloo jirto atirishada lagu magacaabo Sai Pallavi. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maanta waxaa la saaray guud ahaan dalka Hindi, dhankaasi koonfur Hindiya laga daawanayo. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sidoo ku furmay, sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, saakay wuxuu ku furmay 53%. Sidoo kale duhuradii wuxuu gaaray 60%. Caawa fiidkan wuxuu maraya 67%. Waxaa la rajayn doonaa night midnight ama bartamaha caawa in uu soo karar qaadan doono. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa in filimkan maalintiisa koowaad uu keeni doono lacag gaarayso 6 ilaa 7 crore lacag u dhexaysa inuu keeni doono. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo meelaha ugu badan laga daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhulka laga leeyahay Hyderabad waxaa laga saaray tiyaatar gaaraya 291 show ama 291 shaleema ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Bangalore filimkan waxaa laga daawanaya 136 show ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Chennai markaan fiirna, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 59 shaleema ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Vijayawada markaan fiirna, waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 69 shaleema ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Warangal filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 28 ayaa laga daawanaya.
Dhankaasi Guntur markaan fiirno, waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 19 shilim ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Vizag markaan fiirno, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 80 shilim ayaa laga daawanaya. Markaan fiirno dhankaas iyo saaxiibada qiimaha badan, Bombay xitaa filimkan waa la saaray, tiyaatar gaaraya 15 shilim ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsi uu sameeyay barnaamijyadana dambe ayaa ka ogaan doontaa, laakiin hadda qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimka in 6 ilaa 7 crore lacag u dhexeysa inuu keeni doono. Sidoo kale ogaada, filimkan wuxuu culeys xoogan kala kulmaya filimka kala weyn lagu magacaabo Pushpa, maadaama filimkaas uu guud ahaan dalka Hindi si isku siman uu ka gadmaya. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, mar walba tiyaatarada dadka daawadayaasha ayaa filimka xugmin kara. Sidaa daraaddeed filimkan iyo waxyaabaha kale ula imaada barnaamijyadan dambe ayaa ka ogaan doontaan, laakiin hadda qiyaasta hore 6 crore ilaa 7 crore inta u dhexeysa ayuu keenana ayaa laleeyahay filimkan lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa oon aragti ka dhiiban doonaa filimka lagu magacaabo Radhe Shyam, maadaama filimkan laga soo bandhigay teaser ama goosgooska ugu horeeya filimkan laga soo bandhigay. Filimkan waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa kula jirto atirishada lagu magacaabo Pooja Hegde. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnahay, filimkan Radhe Shyam wax laga filaya wuxuu la imaaday waa kaafi kala dheeri, maadaama filimkan teaserka laga soo bandhigay nuxur uusan ballan meel u socdan la fahmaynin. Kaliya saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo daawanaya goosgooska laga soo bandhigay filimka Radhe Shyam bandhiga jalaayaha, sidoo kale muuqaalka quruxda badan oo soo jiidaya indhaha bisleman. Saaxiibada qiimaha badan, isku xir iyo meel u socdo waa la fahmi lahayo. Inta badan dadka daawada aflaamta, sidoo kale aflaamta khulaaseeya, filimkan goosgooska laga soo bandhigay waxaa la leeyahay wax loo bogi kara maan, maadaama filimkan uu yahay film Radhe Shyam film weyn. Waxaa la filayaa filimkan goosgoos oo meel u socda oo la fahmi kara in laga soo bandhigi doono, laakiin gebi ahaanba goosgooska filimkan Radhe Shyam laga soo bandhigin meel u socdo cid fahmi karta malaan. Kaliya sheekada filimka meel u socda lama fahmay, kaliya waxna laga gadaya waa muuqaalka quruxda badan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay filimka marka tiyaatar la saaro wuxuu la imaan doono wax uu la imaan doono waa la sugi doonaa. Ogaada, filimkan Radhe Shyam waxaa hogaamiyka superstarka awood badan lagu magacaabo Prabhas, laakiin taageerayaashiisa shaleeto aad u niyad maadaama goosgooska laga soo bandhigay gebi ahaanba lagu farxin. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, haddaad daawateen goosgooska filimkan Radhe Shyam, aragtida comment nooga reeb sida aad ku cabiri karta, maadaama aniga markaan daawado goosgooska filimkan Radhe Shyam gebi ahaan meel loo raaca uusan leen. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, hadday joogaan saaxiibada channelka ku xiran, dadkii waagii shaleemooyinka aflaamta ka daawan jiray, ma la socotaa inta badan markii aflaamta shaleemooyinka laga daawan jiray waxaa laga soo deyn jiray wax loo yaqaana goosgoos yar ayaa aflaamta lagu soo dhex jiri jiray oo ama xayeysiin ayaa lagu soo dhex jiri jiray. Sidaa daraaddeed goosgooska Radhe Shyam laga soo bandhigay waxaan dhihi karaa waa xayeysiinta aflaamta lagu soo dhex diri jiray un baan arkay, laakiin goosgoos film aniga ma daawanin. Aragtidaada comment noogu reeb. Sidaa daraaddeed filimka Radhe Shyam waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo 2022. Ogaada, weli filimkan hataa waxa loo yaqaano promotion ama xayeysiin sameyn looma sameyn. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay way adkaan doontaa filimkan marka tiyaatar la saaro. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimka Radhe Shyam marka tiyaatar la saaray way ku adagtahay siduu ku gadmi lahaa, maadaama wax loo promotion ama xayeysiin ballaaran aan loo sameyn. Laakiin ogaada, mar walba Prabhas awoodiisa lagama sheekeyn kara. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Oo ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtada comment noo reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.